Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ka socda qolalka xiran ee Maraykanka? Waa arrin xaqiiqatan aada loola yaabo. Dhinaca kale, Netanyahu oo ku doorasho tagaya afartan cadow, waxaad arkaysaan Zohran Mamdani iyo Erdogan way ku jiraan, Xisbullah iyo Iiraan. Waa isul taagi doonaa arrintaas. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Kurdistan, ra-iisul wasaaraheeda oo maanta la weeraray xafiiskiisa. Aan se ku bilowna arrintan degdegta ah. Waxaa weerar gantaalo ah lagu garaacay, weliba qaar ka mid ah hadda daqiiqado ka hor laga sheegayay, Suuriya, gaar ahaan dhinaca iyo Qunaytira, Tal Axmar, eeriyada adiga Qunaytira. Waxaana ku garaacaya waa Israa'iiliyiinta. Telefishinka Suuriya wuxuu leeyahay haddeertan waxaana duqeynaya oo Qunaytira iyo agagaaradeeda duqeynaya, madaafiicda culusna ku garaacaya, waa ciidamada Israa'iil, xadgudubna wada. Arrintan ogow, ereyadaasi way galaan normal ahaan, ayagoo ciidamo ay galaan, checkpointya ka sameeyaan cusub mathalan. Macnaha ma ahan marka arrin la yaabo cusub, way sameeyaan, laakiin madaafiic inay ku garaacaan ayaa ah wax cusub marka la fiiriyo inay already areadaa joogaanba, yani way soo galaan, way sii baxaan, way soo galaan. Marka almuhim, arrintaas waa degdeg, waa arrin cusub. Inta aan videoga duubaya aan ku jiran, haddii wax soo kordhaan, insha Allah taala waa ku laaban doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Kurdistan maanta waxaa ka dhacay laba weerar oo drone ah. Laba drone ayaa waxay duqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdistan. Weliba waxaa cajiib ah, haba yaraatee cid sheegatay ma lahan. Waxaa la tuhmayaa laba jiho, laakiin mid saddexaad oo qarsanna way jirtaa. Waxaa la tuhmayaa Iiraan inay ka dambeyn karto, inkastoo aad iyo aad loo leeyahay macquul amaysan ahayn, iyo qolooyinka ii sheegay taageersan Iiraan ee ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka ah. Laakiin qolo kalaa jirta hoos ku jirta. Waxaa loo badinaya sida laleeyahay in ay noqon karaan Israa'iil in arrintaa ka dambeyn karto. Maxaa yeele Kurdistan iyo Iiraan ayaamahan waxaa jiray isu soo dhawaansho yaroo dhinacaas ah. Marka almuhim, khalkhalgelinaa jirta siday ahaataba, koley wax ma gaarin sida asaga la sheegaayo. Intaas waa intaa. Dhinaca kale, joornaalada Israa'iil waxay qorayaan in Xamaas iyo Xisbullah iyo Iiraan wada jir ay u wadaan weerar culus ay ku qaadaan, waa sida hadalka loo dhigay macnaha, Israa'iil. Arrintan hadalka soo u qoran yahay ayaa run ah, laakiin xaqiiq ma tahay? Maya. Sida falanqeyshan ay leeyihiin, macnaha Xisbullahna hadda tabar uma hayo, Xamaas iska badaa inay Iiraan, macnaha ay sheegay Israa'iil inay dagaal hadda ay la galaan. Israa'iil ayada horar ah. Marka joornaaladan waxay u qorayaan inay sii diyaariyaan weerarka Iiraan, macnaha Iiraan yaan dhihinay, Israa'iil leh ay ku qaadi doonto labadan qolo, inay hadda sii diyaariyaan, macnaha niyaddoodan ku jirna camal. Yani waa adigoo lagu dharbaaxay, markaa ti maxaa i dharbaaxday? Adaa riyadaan kugu arkay inay dharbaaxdaa rabta camal, yani war riyadaa noo darbaysa ficiliyan kugu dhacda camal. Marka almuhim, saas ay xaaladda tahay. Dhinaca kale, waxaa bilowday kambeynkii iyo ololihii doorashada Israa'iil gudaheeda. Ra-iisul wasaarihii in la bedela la doonaya, Octoobar ay dhacaysaa. Maadaama marka ololihii uu bilowday, qolo walba waxbay la soo baxday. Netanyahu xisbigiisa Likud wuxuu la soo baxay boor weyn oo highwayga ugu weyn lagu dhajiyey. Waxaa lagu arkayaa boorkaasi weliba haddee videoyo AI ah oo live ahaan ah, weliba kan ayaa kasoo dhow, ayagoo saa u dhaqaaqaya ee ay ahaan weeyaan waa la sameeyey. Marka sawir un keliya ma ahan, waa adiga animation lagu sameeyey, xoogaa yar dhaqaaq yara ku jira. Erdogan iyo Mamdani ayaa ku jira qoladan. Marka waxaa dagaal ka dhexeeya Xisbullah, waa la ogyahay. Iiraan Mujtaba waa ka dhexeeya, Naciim Qaasim sidaas oo kale Xisbullah ah. Laakiin Erdogan inay kusoo daraan ayaa la yaab leh. Laakiin haba kusoo daraan, hadalla dagaal ay isdhaafsadaan, laakiin New York, Maraykan inay u gudbaan ayaa sidaas oo kale waxaa lagu tilmaamaya waali. Bal The Independent wuxuu leeyahay in lagu soo daro Mamdani sawirka cadowga Israa'iil ay kusoo daraan oo Netanyahu xisbigiisa uu kusoo daro naftirkeeda yani alarming ah oo arrin yani laga sii feejignaado la yaab leh ah. Maxaa yeelay ninkan hadda Mamdani ahaan ma ahan, waa nin Maraykan ah. Tusaale ahaan waa gobernatore Maraykan ah ama duqa magaalada ee Maraykan weeyaan. Marka inay Israa'iil qof Maraykan ay dhahdo cadowgii liistadiisa uu noogu jiraa, oo inta macnaha weliba ciwaan ahaan waxay uga dhigeen "Don't let them win", Ha u ogolaanina inay maxaan ku ay guuleystaan. Maya, qaybta koowaad waxa weeyaan they want Netanyahu to lose. Waxay doonayaan inuu Netanyahu macnaha ii sheegay uu lumiyo doorashada. So don't let them win. Ha u ogolaan inay guuleystaan. Marka haddii aad Netanyahu ka jirsataan, shacabka Israa'iilow, ogaada dadkaanaad taageeraysaan camal. Marka Erdogan iyo Netanyahu, macnaha ii sheegay, Mamdani u baahnaa in lagu soo daro. Marka la fiiriyo, shacabka Israa'iil way u diyaarsan yihiin Iiraan inay cadaawad u tahay, Xisbullah sidaas oo kale way ka gadmaysaa. Laakiin kuwan waxaa loogu soo daray dhambaalkan ma ahan gudaha, dhambaalkan banaanka weeyaan, sida falanqeyaasha ay leeyihiin. Yani Erdogan iyo Turki in la tuso, dhinacana New York iyo in la tuso Maraykanka, labadan cadaawadeen. Yani adiga kaa waxaa loogu talagalay banaanka, kuwana gudaha loogu talagalay, sida ay leeyihiin waa saas. Marka waa cajiib. Aanu imaano arrinta ugu yaabka badan hal mar. Weliba intaanan u imaanin, aan fiiriyo refresh intaan ku sameeyo Suuriya arrinta ka socota, in duqeyntaasi ay socoto iyo waxa ciidamada Israa'iil ay sameynayaan haddeertaan sida laleeyahay. Kolley waa arrin la yaabo, macnaha ayagoo ciidamada awalba joogay inay haddana duqeyn noocaas ay sameeyaan ayaa la yaab leh. Okay, weli wax kasoo kordhay uma jeedo keliya. Ha adiga duqeynta way dhacday intaasi, yani wax Suuriyiinta hataa kama hadlin maadaama arintay cusub tahay. Ayib, waxaan u gudbayaa arrinta weyn ee ah waa former US Congress woman, yani gabadhan oo horey u ahayd xildhibaan ka mid ah Congresska, ayaa waxay leedahay si aan gabasho lahayn ayaa qolalka xirxiran ee Maraykanka mas-uuliyiintooda ku kulma ay waxay uga sheekaysanayaan in Iiraan nuclear lagu dhufto. Maxaa yeelay Iiraan la riixiye, la riixiye, la riixiye, la duqeeyey, wax walba waa lagu sameeyey, waa la legdi waayey. Maadaama la legdi waaye, marka sida ugu fiican waxay tahay oo doodda hadda ay ka socotaa macnaha Iiraan in la isdhaafiyo oo nuclear lagu dhufto. Waxay tiri marka waa pure evil, macnaha waa yani tii ugu xumeed, shaydaanimadii ugu xumeed, yani cadaawaddii ugu xumeed, wax lagu tilmaami karo ma lahanay ku tilmaamaysaa. Yani maxaa yeelay leedahay in arrintaasi xataa lagu fakaro ayaaba dembi oo khalad ah. Waxay leedahay haddaanan haddeertaan arrintaasi macnaha la criminalize garaynin oo dembi laga dhigin, dadkan meesha haaya ay mas-uuliyiinta yani waa dad waalano, waxay doonaan ay sameynayaan. Sida caadada ahna waxaa lagu tilmaamaa, dabcan Maraykanka lagu eedeeyaa, waa dowladda keliya ee isticmaashay caalamka nuclear isticmaashay, haddana ayada inta badan ku goontay. Xataa wato daran darad mar uu dhahay yanihi sidaas oo kale erey saa u dhigma. Israa'iil ayaa in badan yanihi ku fakfakata sidaas oo kale, oo khaasatan xataa mas-uuliyiin Maraykan ay dhahaan weerar Lindsey Graham oo ahaa intoona dhiman ka hor, macnaha nuke them, yani ku dhufa nuclear, saas oo kale hadal noocaas oo kale uu ku dhahay. Marka siday ahaataba arrintaasi waxaa lagu tilmaamaya arrin worrying ah, arrin laga warwaro inay tahay. Maxaa yeelay marka ay madaxda arrintaa ka hadlayso, waxaa laga yaabi karaa xataa hataanan hubka nuclearka loo isticmaalin Iiraan, in laga yaabi karo in loo isticmaalo hub ka khafiifsan, laakiin un adeeg waxyaala noocaas oo kale sameyn karaya. Maxaa yeelay Iiraan macnaha way fadhiisan weysa oo kale. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wax kaloo soo kordhay halkaa iyo Suuriya ma jiro. Nacam, waxa ay sheegayaan keliya madaafiic dhowr ah inay Israa'iiliinta ay ku garaaceen bes, intaas ay qorayaan. Hadallada ugu dambeeya weyaan intaas kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.